Agoonnimaanu qaybahooda ku korinay, aabbayaashood intay maqnaayeen baa qaybi dhimatay, ma oga.
Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, bilasxaanakum, waxaanu kaa codsanaynaa inaad khabaarna siiso.
Annaga sabur naguma harin, sugidina naguma harin, dowladdana inaannu cambaarayno ma rabno.
Hadda Xasan Shiikhow, Puntland baa lagaa doortay. Hooyooyinkii saburka badnaa kuu sacbinaya baanu nahay. Ragga yagii meel ku sheeg.
Hooyooyinkan Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa madaxda Soomaalida ee ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo ku shirsan Muqdisho, ugu baaqay inay wax iska weydiiyaan dib u soo celinta askarta ku maqan dalka Eritrea oo ay hooyooyinkan qaarkood dhaleen. Hooyooyinkan Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso ayaa sheegay inay muhiim tahay inay helaan ubadkooda, maadaama muddo dheer ay ka maqnaayeen.
Madaxweyne, waxaan ahay hooyo, magacaygu waa Saytuun Maxamed Yuusuf. Waxaan ahay dadka Eritrea shira hooyooyinkood hooyo ka mid ah. Waxa weeye 3 sano iyo waxbay carruurtayadii maqan yihiin. Waxa weeye Farmaajo awal gacanta ku hayay carruurtu, markaa way nala soo hadli jireen. Markii dambeetana adiga muxuu ahaa maamulkii madaxweyne la wareegay. Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahayna ha kuu naxariistay. Waxaan kaa baryaynaa carruurtii maadaaba aad adigu aabbaho tahay oo ku wareegtay, madaxweyne, meel madaxa ka sarraysa oo labtaabto ma laha, inaa ilmihii khabaar naga siiso. Annagu intaasaanu sabraynay, intaasna idinkoo madaxweyne ayaan idin cisaynaynay oo Ilaahay darta. Waxaa weeye waxaan lahayn ciyaalka waxbarasha ku maqan yihiin, waanu ka qaadnay. Marka waxaa weeye madaxweyne, carruurtii khabaar deg degaanu ka rabnaa.
Maantana waxaanu ognahay dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteeda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wixii la mida iyo madaxweynayaasha maamul goboleedadu intaba inay shir ku leeyihiin Muqdisho, xaaladana ka shirayaan, maantana ay wada joogaan. Waxa weeye warkaas dhammaan baanu idiin soo gudbinay. Annaga sabur naguma harin, sugidina naguma harin, dowladdana inaannu cambaarayno ma rabno, inaannu aflagaadaynana ma rabno, laakiin codsi iyo wax sugidaannu awal wax ku sugaynay baanu haddana ku hadlaynaa, laakiin ana sabur noo harin baanu sheegnay si deg dega dowladdu inay noogu soo jawaabto warkayaga, meel dheer iyo meel dhow meeshu ka dhacaba tixgelin siiso, ragga iyo wiilashayadii warkooda nala siiyo, wixii dhintay iyo wixii noolba aanu war deg dega ka helaanu rabnaa.
Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, bilasxaanakum, waxaanu kaa codsanaynaa inaad khabaarna siiso. Walaalaha yaga jooga Banaadir waxaanu ballansannahay bisha 5-teeda, bisha 5-teedaan kaa sugaynaa khabaarka u dambaysa. Madaxweyne, waa ku codsanaynaa, adiga iyo maamul goboleedadaada waa kula joogaan. Waxaanu kaa sugaynaa khabaar degdeg ah, waxaanu kaa sugaynaa khabaar degdeg ah, xushmo iyo tixgelin iyo ixtiraam. Intaa waxaanu na aamusnayn idinkaan idin xaq dhowrayn, ma garan waayin, mana hadli waayin. Dhibaatada ilmahayaga laga sheegay midaanu u dulqaadan karno hadda kabacdi maaha.
Waxaannu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo dowladda iyo maamul goboleedada iyo baarlamaankaba in awlaadda dayacan ee dhibaataysan ee 5500 ee labeentii Soomaaliyeeda in si degdega naloogaga soo jawaabo.
Hooyooyin baanu nahay, ma seexanno habeenkii, feker baanu ku seegnay, agoonnimaanu qaybahooda ku korinay, aabbayaashood intay maqnaayeen baa qaybi dhimatay, ma oga. Waxa weeye waxaanu codsanaynaa in si deg dega dowladdu noogu soo jawaabto.
Xasan Sheikh, madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedada oo qolo walbaba ay taabanayso, ragga qolo ayna ka maqnayn aanay jirin, waxaanu leenahay waanu sabur badannahay. Haddaanu nahay hooyooyinka Puntland, waanu sabur badannahay. Hadda Xasan Shiikhow, Puntland baa lagaa doortay. Hooyooyinkii saburka badnaa kuu sacbinaya baanu nahay. Ragga yagii meel ku sheeg, oo raggii Soomaaliyeed oo dhan meel ku sheeg, oo wiilasheedii meel ku sheeg.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.